Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin ثuma الصلاة والسلام calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka hadalnay khudbaddii hore cidhib xumada dulmiga adduun iyo aakhiraba iyo dhibaatooyinka sugaaya qofka meel kaga dhaca xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka dulmiya addoomaha iyo khalqiga Ilaahay. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu maanta tilmaami doonaa dhibaatooyinka dulmiga ka dhasha iyo cidhib xumada uu leeyahay iyo ciqaabyada tirada badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xukumay qofka dulmi ku dhaca. Waxaa xal u noqon kara ee qofku uu kaga badbaadi karo haddii uu dulmi ka dhacay. Waxaa muhima ya Cabdallah inaad ogaato qofka dhintay isagoo dulmi galay, dulmigaana aan ka dhex bixin, xuquuqdana ciddii lahayd aan u celin, amaba se aan ka xalaashan oo saamaxaad aan weydiisan, annahu yuxiitu bihi khusamaa'uh, garoomada qiyaame dhexdooda iyadoo Allaha khaaliqa la hor taagan yahay, inay hareereyn doonaan kuwii uu dulmiyey ee xuquuqdooda meeluu kaga dhacay oo ay iska laalaadin doonaan. Mid baa wuxuu leeyahay wuu i dilay ama dhiiggaygii buu daadiyey. Mid baa wuxuu leeyahay xoolahaygii buu qaatay. Mid baa wuxuu leeyahay magac dil bii igu sameeyey oo sharaftaydii iyo cirdigaygii buu meel kaga dhacay. Wuu i nacdalay, wuu i caayey, ceebahaygii ii qarsoonaa buu khalaa'iqda dhex geeyey oo wuu i fadeexadeeyey. Mar kasta oo madaalimta qofka lagu leeyahay ay bataan, dulmiyada uu galay iyo xuquuqda loo sheeganayaa, kahura almutacalliquuna bihi almuxiituuna bihi yowma alqiyaama, waxaa fara badanaya kuwa ku dhegane maalinta qiyaame haysta, kuwa iska laalaadinaya ee isku hareereynaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uga ashkatoonaya ee Rabbi ka dalbaaya xaqoodii inuu uga gooyo. Ayuha adaalim, addoonka dulmi sameeyeyow, maalinka ay xaaladdu sidaa tahay waxaad ogaataa annahu laa qudrata laka yowmaidin calaa muqaawamatihim. Haba yaraatee wax awooda aada u leedahay ma jirto inaad kuwaa iska caabido, ad iska celiso, inaad iska fujiso oo aada iska reebto. Maalinkaasi maalinkii dulmiga aada samaynaysay ee awooddaadu ay kuu muuqatay, madaxtinimadaada iyo manaasibta aada haysataa ay ku faraxti gelinayeen, waa maalin ka duwan. Haddaad qoorta u taagto xagga rajada aad ka qabto Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ah, bal si uu kuwaa kaaga furfuro oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kaaga sii daayo, qaraca samcaka nidaau ljabbaar alyawma tujzaa kulu nafsi bima kasabat laa dulma alyawm. Waxaa dhagahaaga kusoo dhici doona dhawaaqa Rabbi ee horena lagugu sii sheegay ee Qur'aanka ku xusan. Maanta naf walba waxaa lagu abaalmarinaya waxay kasbatay, tabcatay, ay samaysay. Maanta dulnimo jiro, mid walba xaqiisa ayuu heli doonaa. Waxaanu samayna la saari maayo, wuxuu shaqaystayna laga duudsii maayo. Markaasaad xusuusan doontaa digniintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu digay ee uu kuu soo faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee Rabbi hore uu u yidhi intaanad maalinkaa gaadhin: walaa taxsabana Allaha Gaafilan cama yacmalu daalimuun, marnaba ha u malaynin oo ha filanin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu moogan yahay waxa ay samaynayaan kuwa dulmiga ku kacaa. Markaasaad xusuusan doontaa digniinta Ilaahay subxaana wa tacaala hore uu kuugu digay, farxaddii aada ku faraxsanayd, dadkii aada dulmiyeysaad awoodda u sheeganaysay, aada xoolahooda qaadanaysay, aada cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaysay, aada laynaysay ee gacmaha aada ula tegaysay, dhiigooda aada daadinaysay, waxay isu bedeli doontaa ilaa xasratin shadiida wa xusnin kabiir, tiiraanyo aada iyo aada u daran iyo murugo aada iyo aada u weyn. Adigoo xaaladda noocaasiyo dullaysan, iyadoo dulligu dushaada uu ka muuqdo, mana awoodid maalinkaa xuquuqdii inaad celiso. Intaad adduunyada joogtay bay suurtagal ahayd, laakiin maalinkaa suurtagal ma aha. Xaal bixin iyo cudurdaarna laga aqbali maayo. Walow ana likuli nafsi dalamat ma fi lardi laftadat bih waasaruu nnadaamata lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, haddii naftii dulmiga samaysay maalinka ay heli lahayd wax allaale waxa dhulka yaallo adduunyaah way isku furan lahayd, laakiin inay isku furato lagama yeeleen oo cadaabka Ilaahay ay iskaga furato. Maalintaa murugay qarsadeen, waa muujis, waa ka muuqatayna waa lagu fasiray. Asaruu bimacnaa aclanuuna waa lagu fasiray markay cadaabkii Ilaahay arkeen. Waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun, cadaalad baa lagu kala xukumay oo loogu garsooray, cidnaba la dulmi maayo, kii isagu dulmiga sameeyey iyo kii lagu sameeyey mid walba xaqiisa ayaa la marin doonaa. Ayuha alcabdu lmuslim, xaaladdu markay halkaa marayso, xasanaadkii iyo wanaagyadii aada ku daashay ee cumrigaagu uu ku dhammaaday ayaa loo rari doonaa, loo wareejin doonaa kuwii aada dulmiday, ciwadan can xuquuqihim, iyadoo bedel ka ah xuquuqdoodii. Xasanaadkaaga mooyaane wax kaloo maalinkaa xuquuqdooda goynayaa ma jiro. Haddii ay dhammaatana xumaanahooda dusha lagaa saaro mooyaane wax kaloo xaqooda goynayaa ma jiro. Cadaaladda Ilaahay sidaasay dhigaysaa. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canh, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man kanat lahu madlamat liakhiih min cirdihi aw shayin minhu falyataxalalhu minhu lyowm. Qofka walaalkii dulmiyey, cirdigiisa iyo sharaftiisa meel kaga dhacay, xantay, caayay, nacdalay, dacaayadeeyey, fadeexadeeyey, ceebihiisa banaanka soo dhigay, ama shay kaleba ka dulmiyey, dhiiggiisa daadiyoo dilay, dhaawacay, garaacay oo gacanta ula tegay, xoolihiisa qaatay, ka xaday, ka dhacay, ka khiyaameeyey, xuquuqdii uu lahaa ka soo bixi waayey, xaqii waalidkii, xaqii lamaanihiisa, xaqii awlaadiisa, xaqii jaarkiisa, xaqa kii ay shuraakada ahaayeen, xuquuqda dadkii u talinayey, xuquuqda kuwii madaxda u ahaaye u talinayey, maanta ayuu fursad haystaaye ha ka xalaalaysto oo ha yidhaahdo iga cafi xaqaagii, min qabli an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, inta aan la gaadhin maalin aanay adduunya shaqaynahayn oo diinaar iyo dirham, lacag iyo maal aanay shaqaynahayn. Waxa shaqaynayaa uu yahay alxasanaatu wasayi'aat. In kaana lahu camalu saalix ukhida minhu biqadri madlamati. Kaa dulmiga sameeyey hadduu leeyahay camal saalixa, camalkiisaa saalixa baa laga qaadaya, isaga laftiisa lama dulmiyayo, qadar dulmiguu geystay leeg baa laga qaadaya.
Wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayhi, rawahu lbukhaari. Haddaanu xasanaadba lahayn, xumaanaha qofkii uu dulmiyey baa lasoo qaadiyo dusha loo saari doonaa. Marka wanaagyadaadii la qaado, haddii ay dulmigii kaa gudaanba oo aan xumaanihii dadka dusha lagu saarin, waxaad noqonaysaa yaa Cabdallah muflis, qof xoolo lahaa oo xoolihii ay ka baxeen oo faramadhnaan ka taagan. Xoolaha qiimaha leh nafciga li maalinkaa waa xasanaadkii iyo ajarada iyo camaladii wanaagsanaa. Mar haddii lagaa qaado lagaa dhameeyo dadka dulmiday la siiyey, faqad sirta min almuflisiin. Wuxu uhi Abu Hurayra radia allahu canh, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man ilmuflis? Qaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Qofka caydhoobay ee kacay ee xoolihii ka baxeen ka uu yahay miyaad garanaysaan? Waxa annagu waxaan u naqaanaa ka aan lacag iyo alaabtoona haysan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummati man yaati yowma alqiyaamati bisalaati wa siyaamin wa zakaa. Ka dhab ahaan caydhoobay ee kacay ee ummadayda ka midi waa ka maalinka qiyaamo imanaya iyadoo salaadi u qoran tahay oo soom u qoran yahay oo saka u qoran tahay. Wayaatii qad shatama haada, laakiin intaa waxa u weheliya ha iska cibaadaystee, haddana dadka ayuu dulmiyi jiray. Wuxuu imanaya isagoo kaa caayay, waqadafa haada, oo kaa sina ku sheegay aanu caddayn u hayn, wa akala maala haada, kaa xoolihiisi isagoo cunay, wa safaka dama haada, kaa dhiiggiisi isagoo daadiyey, wa daraba haada, kaa isagoo garaaco u xoog sheegto gacan ula tegey. Fa yuctaa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatihi, kuwaasaa wanaagyadiisi loo qaybinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayhi ukhidat khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Hadday wanaagyadiisu dhammaadaan inta aan laga gudin xuquuqdii lagu lahaa, dadka uu dulmiyey xumaanahooda lasoo qaadaya, isagaa lagu wareejinaya, dhabarkaa loo saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya. Ila waa qof aan wanaag lahayn, xumaanana ay u buuxaane. Imaam Muslim baa xadiidkaa wariyey, wakadalika alimaamu Tirmidi. Ya Cabdallah, yaa man sahula calayhi dulm, addoonka Ilaahayow, ka dulmigu la yasiran yahayow, undur ilaa musiibatika fi mithli hada alyowm. Maalinka uu xaalku sidaa yahay, bal eegoo u fiirso musiibadaadu intay leeg tahay. Maalinkaad caydh iyo faramadhnaan ka soo istaagayso wixii wanaagaad ku daashay, cumrigaagaad ku bixisay, xumaano aanad adigu samayn, bal laga yaabo xataa inaanad ku hamiin oonay kugu soo dhicin inaad samayso, oo dad kale ay sameeyeenna dembigaad adigu samaysay oo dulmiga sababtii dusha lagu saari doono. Xaalad adag weeye oo qofka muslimkaa ugu filan inay ka celiso maanta ay ka hor istaagto dulmiga, wixii uu galayna ee dulmigana inuu ka dhex baxo, xuquuqdiina uu celiyo inta aan maalinkaasi la gaadhin. Nacuudu billahi min aldulmi wa min fawaati alxasanaati wa tarxi sayi'aati annaasi calayna. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dhaalimiintii sidaasaa wanaagyadoodii loo gurayaa, dad kale loogu wareejinaya, xumaano dad kalena iyaga loogu xawilayaa, dhabarka looga saaraya. Waxaa taa wehelisa oo in aada iyo aada looga fikiro mudan qofka dulmigaa sameeye taasi ay sugaysaa, garan maayo xasanaadkiiyo wanaagyada uu tirsanayo, talow maxaa u badqabo u badbaaday, maxaa ka badbaaday istusnimo camalkiisa burisa, maxaa ka badbaaday makaa'id shaytaan, shirqollada shaydaanka ee addoonka camalkiisa saalixaa baabiiya, maxaa ka badbaaday min adunuubi almuxbita, Dembiyada qofka camalkii saalixa uu sameeyey hadduu ka dabageeyo inuu camalkii saalixahaa buro sabab u noqda. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaa laga yaabaa inaad camallo badan oo wanaagsan xisaabsanayso, ood salaad xisaabsanayso faral iyo sunnaba, oo soom aad xisaabsanayso, dikri iyo qur'aan akhris iyo cibaadaad kale, inaad xisaabsanayso siyaamu nahaari wa qiyaamu lleyl, inaad maalinkiina soomto, habeenkiina salaatuleyl inaad tukato. Laakiin bal taa waxaad garab dhigtaa intee in leegoo dulmiya ayaa maalintii kaa dhacda. Imise qof oo muslimiina ayuu carabkaagu xantaa, talow xasanaadkaad xisaabsanaysaa xanta oo qura ma oofin doonaan oo ma kaa gudi doonaan? Haddaanad ka toobadkeenin inta aad fursadda haysato, dadkaana aanad cafis iyo saamaxaad aanad weydiisan. Waxaad kaloo taa aad ku darsataa imisaa kaa dhaca xumaano kale, xumaanahaasi ha noqdaan xaaraan la cuno, nafta oo hawadeeda la raaco wixii Ilaahay u diiday loo ogolaaday inay samayso, xumaanahaasoo ah waajibaad iyo xuquuq Ilaahay uu ku saaray oo aad ka gaabisay. Markuu xaalku sidaa yahay, xasanaadkaagii inta la aqbaliyo inta kale aanad garanahayn, xumaano iyo dembiyana aada leedahay, dulmina maalin walba uu kaa dhacayo, oo haddaanad cidna dilin, cidna dhaawicin, cidna xoolahooda aanad qaadan, dulmi ay kugu filan tahay inta carabkaaga aad ku gashaa. Arrinta noocaasi waxa ay tahay inay ku xusuusiso halista ku sugaysa. Sidaad u rajaynaysaa dulmiye aada la hoyato Ilaahay aada la hor tagtay, dhibaatadooda inaad ka badbaaddo maalinka uu inoo sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam in neefkii adhiga ahaa ee geesaha lahaa ee hirdiyey kii seenyada ahaa ama bilaa geesaha ahaa in xaqa looga gudi doono. Yowma yukhtasu fiihi liljamaa'i min alqarnaa. Maalinka Ilaahay marka uu sifeynaya uu yidhi wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Xaaladaha adagee taagan awgeed baa gaalka wuxuu leeyihi alla miyaan ciid iska noqdo, kii isla weynaa, iskibrinaya, isqurxinaya, caloosha buuxinaya, samadaa isla marayay ayaa inuu ciid ahaan lahaa markuu adduunyada joogay jeclaysanaya xaaladda adag markuu arkay. Ayuha alcabdu lmuslim, siduu xaalkaagu noqon doonaa markaad aragto kitaabkii camalkaaga aada islahayd wax badanoo wanaagsan baa kuugu qoran oo maran, markaad tidhaa xasanaadkaygii mayana laguugu jawaabo kuwaad dulmiday baa loo wareejiyey. Siduu xaalkaagu noqon doonaa markaad aragto kitaabkii camalkaaga oo xumaano aanad samayni ay ku qoran yihiin, markaad tidhaa Ilaahay oo anigu kuwaa mabaan samayn, weligay xumaantaa ma samayn, weligay anigu ma sinaysan, waa maxay sinada meesha igu qoran, waa maxay khamrigu, weligay khamri maan cabine, weligayba waxba maan xadine, waa maxay tuugada meesha igu qorani? Oo jawaabtu ay noqon doonto dadkii aada dulmiday ee xasanaadkaagu xaqoodii ay gudi waayeen, xumaantoodii oo lagu soo wareejiye weeye. Ayuha alcabdu lmuslim, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baq khalqiga Ilaahay, dulmiga ka daah, mucaamalaha ku dulmiin, iib iyo kiro, guur iyo wixii lamida ha ku dulmiin, jaarnimo, hadal ha ku dulmiin, dood ha ku dulmiin iyo muran idin dhex mara ha ku dulmiyin, carabkaaga iyo gacantaada, maalkaaga iyo awooddaada. Wixii dulmi kaa dhacayna maantaad fursad haysataa, xuquuqda iska celi, xoolahaad haysatee dad ay leeyihiin iska celi. Maanta way fududda, waad celin kartaa, maalin baa iman doonta aanad waxba celin karahayn oon lagaa yeelahay inaad celiso. Adduunyada muggeed baan siinaya haddaad tidhaa qofkii aan dulmiyey aan lagaa yeela waxna aanay ku tarahayn. Alxasanaatu wasayi'aat baa shaqaynaya. Haddaad dadka cayday, haddaad xamatay, haddaad ceebaysay, daceedaysay, iminkaad fursad haysataaye u tag, isaamaxa dheh oo icafiya. Hadday suurtoobi weydo, ammaantooda badi, U duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydii. Dadkii saalixiinta ahaa xuquuqda inay iska celiyaan intaanay Ilaahay la hortegin aada bay ugu dadaali jireen. Dadka siiradaa lahaa ee aada ugu dadaalay waxaa ka mid aha Cumar ibn Cabdilcaziiz, taabicigii Cumar ibnu Khadaab awowga u ahaa ee khaliifatulmuslimiinna mar noqday. Dulmi badan baa hortii dhacay, wixii dulmi hortii dhacay oo dhan wuu celiyey. Dad dhul laga qaaday wuu u celiyey, oo meelo ka fog magaalada uu deganaa uga yimi, qaar Yeman ka yimi, qaar meelo kale ka yimi. Dad xoolo laga duudsiiyey xoolahoodii buu u celiyey, dad la dhibaateeyey magdhow buu siiyey. Markii Sulaymaan ibn Cabdilmalik oo xukunka uga horreeyey maalinuu la tashaday ee uu soo bandhigay xoolo badan oo sadaqa uu bixiyo, wuxuu ihi taa mid ka muhiimsan makuu sheega? Xoolo badan oo sadaqada inaad bixiso waxaa ka muhiimsan raddu lmadaalim, cidda la dulmiye xaqoodii inaad u celiso. Waa waajib saaran xaakimku dadku wixii ay iska dulmiyeen inuu kala qaado. Ciddii dulmi ummadda uu ka galay ay ku maqan tahayna, uu ku maqan yahayna, xuquuq ummadeed oo guud ay ku maqan tahayna inuu ka soo celiyo. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay oo maalin dhaweyd aan dhegaystay laba nin oo sida muuqata reer miyiya oo celinaya geel 33 sannadood ka hor ay dhaceen. Waa mowqif alla kacabsi iyo diin tusinaya, iyo qofkaasi inuu aakhiradiisa u meel dhigtay oo u meel dayey. Waa mowqif tusinaya naf laga adkaaday inta lala jihaado dagaal lala galay. Waa mowqif sharafeed oo mudan in lagu daydo. Aada iyo aad baynu ugu ducayneynaa ragga sidaas sameeyey. Dadka kale xuquuq cid kale ay leedahay haystan waxaynu leenahay iska celiya. Nin mas-uulana waa maqlay oo yihi xoolaha ummadday wax igaga leexleexdeen, mas-uul ahaan jiray ee ummaddu hay cafido. Ummadda intaa leegi qofkii inay cafiday iyo in kale qofku ma ogaan karo, yaa ku cafiyey yaan ku cafin. Walihaada qofkii xuquuq ummaddu ay leedahay ku maqan tahay, qof mas-uula ha noqdo ama mas-uuliyad soo maray, ama ha noqdo qof si kaleba xuquuqdii ummaddu ay u gashay, xoolihii ummaddu ay wada lahayd tusaalahaan dhacay, xaday, khiyaameeyey, musuq maasuqay, waajibkiisu waa inuu iska celiyo wey. Inuu si guud qofku u yidhaahdo halay cafiyo waxba u tari mayso taas, yaa ku cafiyey yaa se aan ku cafiy. Xaqa ummaddaa dhan ee malaayiinta ay wada leedahay oo qaar badan warkaaguba aanu gaadhahayn, kuwii gaadhayna inay ku cafiyeen iyo in kale aanad war u hayn. Waajibku waa raddu lmadaalim wa irjaacu lxuquuq ila ahliha. Weliba xaqa ummadda ka dhexeeya ayaa ugu daran. Halkii laga saaray waa la garanayaa, nin waloo ka saaray wuu garanayaae. Wuxuu xaqaa kaga beri noqon karaa oo qura oo uu ku noqon karaa midaan qiyaamaha loo qabsan, inuu halkii uu ka saaray uu ku celiyo, dembigaa uu galayna Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno oo shuruudda towbadda uu dhammaystiro. Shuruudda towbaddiisana waxaa ka mid ah xaqa ciddii lahayd inuu celiyo. Qofka isaga suurtagal u tahay ciddii xaqaasi uu kaga maqnaa inuu cafis weydiisto oo ay cafiyaan oo u ogaaday inay cafiyeen, intaa isaga waa ku filan tahay. Ittaqu llaha ya cibaad allah, goor la dhiman doono garan mayno. Adduunyada maalmo kooban baa la joogaa, cumrigu waa gaaban yahay, aakhiraa loo socdaa, Ilaahay baa la hortegaya. Qof waliba ha ku dadaala in Ilaahay la horgeeyo isaga oo xuquuqda khalqiga dhiig iyo maal iyo nooc kale ay tahayba dhabarkiisu uu ka maran yahay, wax ka midii dhabarka aanu u saarayn. Wixii ka dhacayna maalmahan koobane uu joogo Ilaahay daraaddii ha uga toobad keeno, ha u celiyo. Shaydaanku yaanu ku dagin, aanu ku odhan dadkuwa way wada haystaan, kaagiibaa maqan, adiguba waxbaad ku leedahay. Waswaaska noocaasa wuxuu doonayaa inuu towbadda kugu seejiyo, khaatumaduna ay kaaga xumaato. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed Wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, barik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.